Cabdulqaadir Maxamuud oo loo yaqaan Qanjeey, oo ah ninkii u soo halgamay in ay dhalato kooxda Walaalaha Toscana. Aad aragteen waraaqdaha farshaxanka quruxda badan iyo gacmaha ishaysta oo muujinayso wadajirka. Waxaa mikrofoon ku soo dhoweynayaa mudane Cabdulqaadir Maxamuud Qanjey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweynaha sharafta leh oo caawa halkan iskugu yimid, waxaanu celinaynaa mahad ayaanu celinaynaa. Waxaana jeclaan lahay inaan laba hadal ku darsado. Walaalka Yaasiin waxa uu ku dhawaajiyey. Horta waxaa xushmad aad u mudan hablaha Soomaaliyeed oo ku dhaqan dunida dacaladeeda, hablaha oo ah udubdhaxaadka maanta ka jira Soomaaliya. Dumarka waxay wax u tareen oo weyn 20kii sano oo lasoo dhaafay. Soomaaliya waxa gacanta ku hayay waxay ahayd dumarka. Dumarkaas oo kuwa dibadaha joogo qaarkood xataa u seegeen noloshoodii, u daayacay inay dadkooda wax taraan, kuwa gudaha ku jirane kuwa dadka quudinayay, u shaqaynayay ay ahaayeen. Aad iyo aad ayaan mahad ugu celinaynaa gabdhaha sharafta leh oo ku nool haddana Toscana, oo aad iyo aad noola garab galay inay martabada maanta aan joogna aan gaarno. Midda xusida mudan waxa waaye, waxaa loo baahan yahay kaliya in gacmaha lees qabsado, walaal la noqdo. Sidii warqadda aan samaynay Walaalaha Toscana, waxaan u samaynay dadka inay nooga daysadaan, kulligeen aan naqano dad walaale ah oo gacmahaas haysto. Taasna waxaa mudan sharafteeda il presidente della comunità Somala, Cusmaan John. Cusmaan wax badan oo qabtay, tan aa caawa ujeedin iyo wax ka badan. Aniga wax baan kusoo bartay waddankan 2 sano, asaa ka dambeeyey inaan filimada barto, usoo halgamo. Marka wax badanna waa qabtay. Waxaan jeclaan lahay in lagu xushmadeeyo shaqada uu dadka u hayo kulligeen. Waxaan idin leeyahay dadaal wacan, waa ku mahadsantihiin inaad nagu soo sharaftaan, annagana wixii aan samaynay aan idin tusno. Asalaamu calaykum.
Waxaa kaloo mikrofoon kusoo dhoweynaynaa Cusmaan John oo ah presidente Comunità Somala, asagoo qayb liibax ka qaatay isku imaadka ama isku imaadka kooxda Walaalaha Toscana. Asagana waxaanu leenahay walaalkeen inuu kusoo dhowaado mikrofoonka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugu horreyntii kulligiin waxaan idinku salaamaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Midda xigta, waxaan dhihi lahaa run ahaantii arrinta aan caawa isugu imaana oo ahayd in la xuso ama lagu farxo ama la muujiyo farxadda leelooy aan u leenahay hiddaha iyo dhaqanka diinta islaamkana ay ogoshahay, oo ah ciidda soonka marka la furo. Marka inta ka soo qayb gashay iyo inta timid oo dhan waan ugu mahad celinaynaa. Saas darteed wixii la dhihi lahaa waxaan u malaynayaa dad badanaa inay wada hadlaan ee meesha ku jirto. Marka intii aan waktigana waa nagu yaryahay sida hadda barnaamijka uu jiro, xoogaa saacadahana waa isgurayaan, intii fanka iyo kooxdii iyo riwaayadiina waa soo socotaa. Marka waxaan jeclaan lahaa laba kelmadood aniga inaan dhaho qolooyinka martida ah ee noo timid ee Talyaaniga ah, in aan laba kelmadood ugu sheego. Inta kaloo qaybteennana waxaan rajaynaynaa Maxamed Yare inuu sii dhammaystiro, oo ahayd inuu isna noo hadlo aan aniga ku rajaynaa. Vorrei in qualche modo spiegare agli amici italiani, i quali sono gli amici italiani e non coloro che non parlano, vuol dire, la lingua italiana, Per fare spiegare questo momento di ricordo della nostra festività che abbiamo organizzato e che la comunità somala ha organizzato, ed è un evento molto importante e molto rispettato nei paesi musulmani, in particolare anche in Somalia. Quindi è una questione culturale della quale noi apprezziamo e che in qualche modo ogni anno facciamo questo tipo di manifestazione e di ricordo. Quindi vi ringrazio a tutti coloro che hanno partecipato, nonostante che noi abbiamo anche invitato le autorità cittadine, ma che in qualche modo non sono ancora venuti, ma speriamo che in qualche modo anche loro si accorgeranno di poter partecipare, perché sono delle questioni di tipo di scambio culturale, perché da anni si parla in Italia la questione dell'integrazione e della valorizzazione delle culture d'origine degli immigrati. Quindi sarebbe un momento da apprezzare questo momento. Io ringrazio il quartiere 4, il quale che ci ha dato questa possibilità e questo spazio per poter fare questa iniziativa. Secondo, li ringrazio al Noso Trust, di cui è presente la Leila, delle quale ha fatto la sponsorizzazione, in qualche modo ha fatto, e la cooperativa Cenacola, delle quali in qualche modo ha aiutato e che fanno parte, la maggior parte dei somali, il gruppo dei profughi abitano, sono nel progetto Pace, gestita dalla cooperativa Cenacolo, e che abbia dato questo tipo di supporto, ma anche gli artisti particolarmente. Quindi ringrazio di nuovo a tutti i partecipanti e vi saluto. Grazie.
Waxaan halkan ugu yeeraynaa ku-xigeenka community Somala, Maxamed Yare. Walaalkeen waxaanu leenahay kusoo dhawow mikrofoonka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta muslimka ayaa ugu horeysa wax walba. Marka horta aniga kadis baaba meeshan lagu yeedho, maba filaynba inaan meeshan ka hadli doono. Marka laakiinse maadaama waktigu uu yaryahay, hadalka waa soo koobaya. Waxa weeye horta mahad weyn waxa mudan guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee halka kan caawa aynu isugu nimi, geed dheer iyo geed hooseba u galay, meeshana quruxdeeda waa aragtaan. Waxa weeye haddaynu maanta meeshan isugu nimi, waxa weeye isagaa leh, maxaan ku idhaahdaay, ammaanta. Marka waxaan leeyahay mahadsanid madaxweyne, waa Cismaan Gacal John, nin walba siduu yaqaano. Marka aad iyo aad baan horta mahad weyn u celinaya meelahan uu hadda isugu keenay, waayo waxa weeye dee meesha quruxdeeda iyo wanaaggeeda waaba ujeedaan. Meeshan oo kalena dee weli maynaan helin, isagaa sharaftaas mudan oo noo keenay. Midda labaad, waxaan mahad weyn u celinayaa gabdhaha Soomaaliyeed ee had iyo goor isku taxallujiya isku imaadka kan la-aantood, oo ay ugu horeyso Leyla Caabi. Anigu hadda meesha ugama jeedo, laakiinse waa imanaysaa. Haddaanay imanna waa qalbigeeda iyo maskaxdeeda iyo wax walba nala joogaan, iyadana mahad weyn baan u celinaya. Secondly, Xaawo Timacad oo iyadana iska aada isaga xil saartay sidii arrinta tan ay u hirgeli lahayd, iyadana mahad weyn baan u celinayaa, oo had iyo goor gabdhaha Soomaalida la-aantood meeshan ma socon lahayn. Anigu mahaddaasuun baan rabay inaan meesha ka idhaahdo. Insha Allahu waxa weeye wixii hadda ka dambeeya dee gacmo wada qabashay wax ku leeyihiin madaxweynaha iyo dee waxa iyaga gulooyinka iyaga kale la taliyayaasha ah. Waxa weeye waxaanu jecel lahay inaanu madaxweynaha iyaga Cusmaan isgarab taagno kulligeenna. Soomaalida halka joogta, anigu waxaan idinkula talin lahaa tafaraaruqu ma fiicna. Bil Ramadaan baynu ka soo baxnay, haddaynu layna kala gadgato oo marba mid meel layna geeyo, anaa wax ka soo arkay. Marka waxaan leeyahay tafaraaruqaas aan iska ilaalino, aan madaxweynaheenna daba istaagno, wax allaale wixii uu ka khaldamana aan la toosino. Waa sidaasaan hadalkayga kusoo koobaya, waana mahadsantiin kulligiin.